Dadka caanka oo sida hoose isu qabo, Happy iyo Kashka waa isqabaan, waa confirm 100%. Waa idin sharixi doonaa in waqtiga isguursadeen. Waa dad lamaana ah waaye, laakiin madi iska dhaaf dad kale, xitaa dadka u dhow oo Muqdisho uga caansan oo ayagu u dhow hataa waxa uma isan sheegin. Waa confirm 100% waaye, laba qof, saddex qof ay u sheegeen. Laakiin ereygan, walaala, qudbasiro dadka qalada u fahmeen Soomaalida. Qudbasiro waxa waaye waa laba qof oo macal ehelkooda aan ogeyn waay, macnaha waalidkooda aan ogeyn oo isla baxsada. Allah qudbasiro oo ismehersaday oo meel ka baxsan 100 kilomitir waalidkooda, maadaama labada qof laisu diiday, diinta aan saasay banaynaysaa. Laakiin dad magaalada wada joogo, waalidkooda joogo, oo ayaga hataa laisu diidin oo waalidkoodana waxba ka ogeyn, si qudbasiro isku arooso, waxaas wax ka jira male, dembi waaye, ma banaan, diinta ma banaano. Laakiin dadkan waalidkooda iska doonteen, waalidkoodana waa is ogyihiin. Soomaalida badanaana saasay isku guursadaan hadda Muqdisho iyo Hargeysa iyo meel kasto. Waxa waaye ninka gabadhu reerkeedu ka doonanaa asoo naag kala qabo, wuxuu naagtas kale inay ogaato ma rabo, ama qof caana ahay waxaan rabaa in la ogaado ma rabo. Gabadhiina waatana, meherkeedii waxay aan ku heshiin waatana. Macnaha laba qof, saddex qof wuxuu diraa reerkii, reerkii fadhiisanayo, waa lasa siinaa, waxaa la sameynaa meher yaraa la sameynaa oo duca yar. Dad badanaa saa isku guursaday. Macruuf Xaajaa kamid ah, weriye Macruuf Xaaji waa taqaani soo maa? Gabar Banaadir cadcad ninka ku horey soo dhiga aniga waay. Gabar Banaadir cadcad oo guursaday, Xamarweyne ka doontay. Xitaa ceerka iyo saaxiibihiis u dhow hataa waxa waa ka qariyay. Inta asaga keliya wariyaasha bis u sheegay. Wallahi bili ana bedi sheegin. Markaa soo dhigana cabaadkiisa baxay, sariifa laga qabto, dad badan oo iisoo diro wallahi. Marka waxa waye hadda waxaasaa socdo, macnaha waa la qarsanaa, laakiin reerka labada reer waa is ogyihiin. Taas qodbasire maa, waxaa la dhahaa meherka ama dadka isqabo macnaha waxooda qarsadaa la dhahaa. Soomaaliya saasuu noqonaa. Macnaha labadan qof saas waay, Maryan iyo Kashka. Waxa waaye labada reer waa is ogyihiin. Waxa waaye mataqaanaa saasay isku mehersadeen. Muqdisho meherkooda ka dhacay. Dad hadda lamaano isqabo waa idin faa'i doonaa, qosol badan waa soo wadaa walaalayaal. Dad badan caana jiro isqabo. Waxa waaye Kuala Lumpur laba qof aa joogto, magacood ma sheegaaye maadaama aan taageero, ayagana waa isqabaan labadaas qof, laakiin reerka isu diiday. Kadib waa ismehersadeen, qudbasada isku mehersadeen, magaalada banaankeedana aadeen, isku soo mehersadeen. Haddana waa isqabaan oo reer Kuala Lumpur 90% ma ogo. Waxaa laga yaaba laba qof, saddex qof inay og tahay, laakiin waa isqabaan. Kuala Lumpur ay joogaan, labadaas qof waa isqabaan, labadoodana caan waay. Mataqaanaa labadan qof walaalayaal, waxa waaye xogaa hadda waa isqabaan. Arooskaas baaburkaas ujeediin, waxa waaye dadkay waxay tusinayeen inay yihiin dad lamaane ah. Laakiin markaan already markaan waa isqabin, markaan waa isqabin, dad lamaane oo isqabay ahaayeen. Kashkana waa tii gabadhan aad u jeclaa, aad iyo aad u jeclaa Kash gabadhan. Mataqaanaa ayada waxay guursatay Cabdifataax, ayadoo markaas garoob ee nin Abgaal soo furay, Maryam Cabdifataax guursatay. Waa aragtay, kadib waa kala tageen. Hadda marka waa u abaalgudaysaa. Marka waxa waaye maadaama uu aad aad u ninkan inuu waasho wax yar ka dhinac Kashka, wallahi bilaa tala inaa bedishay Kashka inuu waasho. Meerkan waa idin sheegi doonaa meerka hadda isku meersadeen. Waxa waaye mataqaanaa muxuu ahaa, waxaas waaye waa 50 dhalo oo mataqaanaa da oo barfuune hab lagu meersaday. Taas waa idin sheegay, waa idin sheegay. 50-ka dhalo barfuunka oo Habi meherkeeda waxa waaye ayadaa codsato. Taas waa idin faahi doonaa. Kashka walaalayaal heer inuu waashuu gaaray, wallahi bila markay Cabdifatax guursatay keligiis waxaan ku dhahay saaxiibisda uu imaajina, war Kashko, Ilaahay ka cabso, war Kashko, waxaan calaf waaye. Ilaa ninka waa nijab, aad iyo aad u nijab wallahi. Hees keligiis hees Shimaali uu kusoo xajir kusoo kici jiray, saafiye makaa sabraa erigu bedeli jiray. Marka fanaanka Shimaali markuu saafiye markuu dhaho, Kashka wuxuu ku daba dhihi jiray, Maryane makaa sabraaye, waa ku sugaaye ilaa buunka khayaame. Maryane, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Cabdifataax ku soo furo. Ilaahay marka waa u kasay. Maanta waa kaasaa Maryan garoob ayadoo uu arkay waa yeeshay. Maxaa yeelay waxa waaye abaalkay u gudaysaa, abaalkay u gudaysaa. Walaalayaal, waxa waaye ragga isku mid maaha. Hadda waxay faynaa marka meerkeediisu ku dhacay. Walaalayaal, Maryan waxay dalbatay 50 dhalo barfuun. Kashkana waa kaas, waa usoo gaday 50 dhalo barfuun. Meerkeedu waay gacantu ka saaray, wuxuu yidhaha dhow ma isku qabsanin, meerkaada waa kanaa. Meerka sababta maxaa waaye? Sababta waxaa walaalayaal, ragga isku mid maaha. Rag waxaa jiro oo micnaha ragga hormonidka ku badan. Horta waxa waaye Ilaahi subxaana watacaala dumarka iyo ragga Ilaahi subxana watacaala adduunka wuxuu u abuuray producer inay wax dhalaan, macnaha inay farxamaan. Ilahay saas u abuuray, aadan u abuuray.
Kadib Xaawo markuu abuuray, erey ugu horreysa afkeeda ka baxaayo markuu dhahay, "Ani waa lii abuuray, adina maxaa lagu abuuray? Inaa adig ku dejiyo." Ereygu Ilaahay qulubteeda geli, inaa adig ku qaboojiyo. Macnaha ninka ragga waxaa qaboojiyo dumarka. Dumarkana mar alla markay ninka shahwadiisa ku dhacdo, ayadana waa qabowda. Waa wax Ilaahay subxana watacaala jala jalaaluhu isugu talagalay waay. Labadaas wax kasoo haraayo waa naar waay, wax ka jira ma jiro. Nin iyo naag adduunka Ilahi subxana watacaala ugu talagalay, wax kale ma jiro. Marka waxa waaye dhalinyarada saas inay fahantaa la rabaa. Mataqaana, waana xalaasha waay. Wax xaaraanta izinada wax xun waay, iska ilaaliya dhalinyaradiina. Xalaasha waa kan ugu macaan waay. Aad iyo aad waa idinku ammaanaa inaa hataa hoos hoose isku aroostaan, waa idinku ammaanaa. Waxa waaye walaalayaal, ragga isku mid maa. Rag waxaa jira oo mataqaanaa hormoodka macnaha oo ragga shiirka ku badan, macnaha ur ma ahan. Soomaalida ur umale, war ur ma ahan, shiirka raggaa ku badan. Macnaha naaga qaar ku qooqo, wallahi bilan beshi, wallahi ninka hadduu si kasta usoo qabaysto, si kasta baal usoo marsado, waxa waaye ragnimadaa kasoo shiiray, macnaha kasoo shiirayso. Ur ma aha yaa ninkaa nin nadaafad badan oo kala, maasha Allah, ninka yaqaan waa yaqaanaa, oo aad iyo aad high class, high quality waaye, waa legend waaye. Urka ma wada aniga hadalka yaa qalad loo fahmin. Waa jiraa ragga saan, waa jiraan oo saa naagaan qaaraa ku qooqo, wallahi bila naaga badanaa ku qooqo, aad iyo aad ugu qooqo shirkaas ninka. Wallahi markuu meesha xataa kuwa ninaa isla joognay meesha shaqada, wallahi bilaa talaa shaqada dhan uu qabsan jiray, inaa beedi sheegin, finish caddaan waay. Waa jiraan raggaas waa jiraan. Marka Happy waxay tiri, "Kashko, waa ku guursanaa, my baby yaa tahay, waa nin xiriir naga dhexeeyaa tahay, waa ku aaminsanahay, laakiin ana waxaa rabaa," tiri, "$50." Marka annaga waxaan leenahay hambali hambali, isku waar, wax kalaan dheer ma. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.